Qadasharaftani waxaa soo agaasimay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku maamusay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo labeenta gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa kulankani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer. Kulankani ayaa qayb ka ah xoojinta wadatashiyada, nabadgelyada, isfahamka bulshada iyo wada shaqaynta dhow ee u dhaxaysa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo hoggaanka dhaqanka ee gobolka Togdheer. Munaasibadan ayaa dhiirigelinaysa isku duubnida iyo horumarka guud ee qaranka. Madax dhaqameedka iyo mudantii maamuuska loo sameeyey ayaa si weyn u ammaanay waxqabadka muuqda iyo dadaalka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ku aadan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, nabadgelyada iyo isku duubnida bulshada. Waxay hoosta ka xariiqeen in kulankani uu markhaati ka yahay xidhiidhka dhow iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda iyo hoggaanka dhaqanka ee gobolka Togdheer, iyagoona dhanka kale mahadnaq ballaaran u jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sameeyey qadasharafta. Wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa dhankooda tilmaamay mudnaanta iyo maamuuska ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad u hayso madax dhaqameedka, iyadoona madashu intii ay socotay laysku weydaarsaday talooyin wax ku ool ah oo khuseeya adkaynta nabadgelyada iyo dardargelinta horumarka.
Xukuumaddii hore inta badan iskuma xidhneen madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanku waa dadkii ka mas-uulka ahaa shacabka.
Nabaddana waa ka wada shaqaynaynaa, waana ku kalsoonna.
Siduu gogosha u dhigay ee Suldaan Wabar u yimi, ee ugaaskii u yimi, ee Suldaan Cali Shire u yimi, ee gogoshina sidii ay u taallo waa la dhacsannahay. Siyaasadda arrimaha dibaddana waa la dhacsannayoo ictiraafkaynu 35 sano doonaynay ayuu keenay madaxweynuhu.
Annagu dowladdaanu ka mid nahay, dowladdaanu la shaqaynaa, xisbiya kuma jirno, xukuumaddaanu la shaqaynaa, tanaanu la shaqaynaynaa, berber taagannahay, tadambaadaanu la shaqaynaa soo socota.
Hadday heer madaxweyne tahay, waa xukuumad wanaagsan, waa xukuumad degan oo iimaanka qabta. Aan ku mahadnaqno. Had iyo jeer bilow aadmigu waxaan ku nacay oo aan dadka ku aqaanaa Somaliland, madaxda way doortaan, laakiin way canjarafeeyaano, way ka daba hadlaan, waana xaaraan.
Waxaan nahay cuqaasha gobolka Burco ku dhaqan ee ku degan, nabadgelyadeedana ka shaqayna.
Sheekh caadilka ama wasiirku iyo wasiirada kale la socda, aad baanu idinka mahad celinaynaa maamuuskaa iyo sharaftaa aa samayseen.
Waxaan leeyahay de inaanu amnigeeda iyo dad iskuwadkeeda ka shaqayno waa mid noo taala.
Horta cuqaashu sideedaba waa askar weeyaan, askartana marba xukuumaddii joogta ayaa xukunta. Askartaasaanu nahay, xukuumadda maanta joogtaanu la shaqaynaynaa, iyadaanu la shaqaynaa. Madaxda gobolkana cuqaashii hore ammaantay baan la qabaa, barasaabka, taliyaha qaybta, barasaab ku-xigeenka.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya wasiirka oo macsuumaddan lahaa ku sharfay madax dhaqameedka gobolka. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanka ha inoo barakeeyo, Ilaahay xasiloonaha ina siiyo.
Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waddooyinka iyo jidadka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haddaad garateen inaad cuqaashiinnii gobolka Togdheer maanta halkan qadasharaf ugu samaysaan oo dhammaantood isu keentaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Wasiir, waxaa tahay intaan ka ogahay wasiirkii ugu horreeyey ee u yeedha cuqaasha.
Maanta qada sharaftan inoo sameeyey wasiirka gaashaandhigga oo dee jiif caaqil ah. Farada iyo howlahaasna waa howlaha qaranka aynu uga baahnayn in la derdergeliyo.
Munaasibadda casuumaadda uu casuumay wasiirka gaashaandhigu aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Wafdiga xukuumadda gobolka yimina hawl ballaaran bay gobolka ka qabteen.
Ee ay mas-uuliyaddayna saarani tahay mas-uuliyadda amniga gobolka Togdheer, isku haynta gobolka, bulshada degta, waxa priority waa cuqaasha. Hadday cuqaashu tahay mid keliya oo horumarka gobolka iyo amnigiisa iyo wanaagga midka ah iyo horu socodka xukuumaddooda, dhammaan bulshada reer Somaliland way hagaagaysaa.
Dee dadkan idinkunbaa madax u ah, idinkaa madax dhaqameed u ah. Wixii horumarina sidii madaxweynuhu ballan qaaday dhismaheedii baa la bilaabi doonaa intaa sanadku dhammaan, insha Allahu tacaala.
Mas'uuliyadda haysaan waa ta koowaad ee ummaddan ay ku degantaho waa amniga. Amnigu wax walba wuu ka horeeyaa nolosha, wixii dambe oo dhanna amnigay dabagelaysa. Haddii amni la waayo, wax la baran maayo. Markaa miisaanka iyo martabadda aa leedihiin anigoo og, maamuuskiina iyo milgihiinaba aanu qiraynaa xukuumad ahaan inaynu si wada jira oo sidayna walba uga wada shaqayn jirnay gacmaha isku qabsanno. Waynu ognahay oo maalinba maalinta ka dambaysa waddooyin amni darro ah baa furmaya. Gobolkana ku dhaqan tihiinna xuduud dheer buu la leeyahay meelo badan oo aan reer Somaliland lahayn, oo laga yaabo waxyaalo amniga ka soo horjeedaa inay ka soo tallaabaan. Sidaa aawadeed dee inaanu idin xasuusino shaqadaa haysaan inay tahay shaqo muhiim u ah qaranka.
Abdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.